Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan meel kastoo iga dhegaysanaysaan wanaagsan, xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Eebaa raxmaankii raallaha idinka dhigo meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Sidii xalay baan idiin sheegayay, mashaariicda waqtiga doorashooyinku iska imaadaan inay iska fara badan yihiin oo qaarkood maanta fashil ku dambeeyey oo aad daawanayseen mu'amaraadka ka dhana midnimada iyo wadajirka beesha tan ee G36. Waa arrintaas oo aynu iyada jecelnahay inaynu yar dul istaagno. Waxaa kale oo aynu yar dul istaagayna, haddii Eebaa raxmaanka raalli ka dhigo, xagga iyo magaalada Ceerigaabo oo barnaamijkeena caawa aynu iyadana jecel lahay inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo oo aynu iyadana bal dhowr qodob dee iyadana ka dul istaagno. Waxaa kaloo aynu ka dul istaagaynaa arrinta doorashada iyo korneylka guriga jooga. Saddexdaa qodob baan jecelahay inaynu in yaroo shir saxaafadeeda uga yara gaadhsiino haddii Eebaa raxmaanka raalli ka dhigo. Inta ka horeysa, share, gudbi, faafi, ku xidhnow Radio Alcadaala. Aan ku horreysiiyo ta magaalada Ceerigaabo, arrinta khusaysa beelweynta Hartiyeed ee Dhulbahante iyo magaalada Ceerigaabo. Horta Dhulbahante dagaalkiisa wuxuu ka bilaabmay magaalada Laascaanood oo carruur mudaharaadaysa korneylku uu weerar ku qaada. Qof kasta oo caqli iyo garaad iyo damiir lihina arrintaa raalli kama ahayn, oo xalku wuxuu ahaa in nabadgelyo lagu xaliyey. Arrintaana inagu waxaynu qayb weyn ka qaadanay qof kasta oo islaami in waxa weeye lagu dhammeeyo xabad iyo qori aan lagu dhammayna, xal lagu dhammeeyo oo nabadgelyada xal lagu dhammeeyo dadka deegaankaasa si looga baaqdo dhimashada labada dhinac, nabadgelyada iyo shacbigaasina uu nabadgelyo ku waaro. Arrintaasi waa tii iyadu halkii dee wajahadeedii qaaday. Maalin anoo Gadar ka hadlaya oo arrintaasi iska soo dhammaatay oo dagaalkii lagu kala tegey oo Dhulbahanta deegaankiisii iyo dhulkiisii runtii la wareegay, ayaa buulal iyo deegaan ay belweynta Habar Jecla leeday aan arkay iyagoo dul taagan. Deetana waxaan Dhulbahantoo markii hore malaa'ig baa idin hogaaminaysay oo deegaankiinii ayaa laga baryayay kornaylka inuu xabadda iyo madaafiicda idinka daayo, laakiin shaydaan baa idin hogaaminaya saaka, cidina idinku raaci mayso. Waxaad se moodaa caawa markaynu Ceerigaabo eegno, innagu waxaynu ku baaqnay nabadgeliyo oo waxaynu ku celcelinaynaa nabadgeliyo oo waxaynu ku celcelinaynaa nabadgeliyo. Nabadgelyadu waa shayga quraata ee aynu beel walba bari ilaa galbeed aynu kula noolaanayno haddaynu nay beelweynta Garxajis ee waxa weeye bariya galbeedba goobtay doontaa joogteen. Nabadgelyadu waa shay qaalaya. Mar walba innagu waxaynu horkacaynaa nabadgelyada oo aynu number one qayb weyn ka nahay. Waxayse u muuqataa Dhulbahanta inaanu nabadgelyo Ceerigaabo in lagu wada noolaado aanu arrintaa isaga diyaar u ahayn, oo arrintaasi u muuqato Dhulbahante nin libinta xejiya oo intii uu halkaa kala tegey ee gaadi lahayd ee waxa weeye saanad lahayd ee libin ahayd ee ay halkaa kala tegeen inaanay xejinaynin. Waxaan leenahay Dhulbahantow, waan idinku celinayaa anoo caaqilka guud ee hawada iyo cirka iyo dhulka ah oo bari iyo galbeeda. Waxaan idinku celinayaa Dhulbahantow oo aan ugu celinaya qolooyinka Dhulbahanteed, nabaddu waa qaali. Hadday nabaddu xaggiina qaali ka noqon weydo, annana waa nala fududaanaysaa. Wixii laga helo nina yuu wax ka siinin, kaayaga Hargeysa jooga iyo kaayaga Burco jooga ee Garxajis, kaayaga qurbaha jooga iyo kaayaga Berbera fadhiya iyo kaayaga waxa weeye goob fadhiya, intaba waxaan leenahay raalli kama nihin in Dhulbahante deegaanadiisa iyo dhulkiisa iyo nabadgelyadiisa waxa weeye lagu gardaroodo oo waxa weeye dhibaato iyo xaqdarra ay ka dhacdo iyo dulme. Horena ugamaanaan ahayn, maantana raalli kama nihin. Ugu baaqi mayno ehliyadayada Garxajis bari ee bartaa fadhiya nabadgelyo darro, ugu baaqi mayno inay bilaabaan carqalad, ugu baaqi mayno inay horkacaan nabadgelyo darro. Laakiin nabadgelyo darro uu Dhulbahanta wado maaha mid iyadu gacanta laga laabanayo. Taasi tu gacanta laga laabanayo ma noqonayso, mana dhacayso. Ka Hargeysa joogaan taa aqbalaynin, ka Burco joogaan taa aqbalaynin, ka Oodweyne joogaan taa aqbalaynin, ka Berbere joogaan taa aqbalaynin, ka waxa weeye Ceergaaba joogaan taa aqbalaynin. Waxaan ugu baaqaynaa garaadada guddida 33-ka, Firdhiye, Naaleeye Axmed, odayaashooda, madax dhaqamadka, kuwa xadka ku jira iyo kuwa ka baxsan, kuwa maamulka waxa weeye Khaatumo iyo waxa weeye kuwa deegaanka Ceerigaaba nabadgelyada ku wada jooga. War shaqaaqa intii dhacday ha idinku fillaato labadeenna dhinacba. Annagoo odhan mayno wixii dhacay maxay ku dhaceen, wixii dhacay way dhaceen.
Waxaananu idiin haynaa nabadgelyo. Nabadgelyada hadday Dhulbahanta deequ weydo, wuxuu Dhulbahanta hayaanu haynaa, wixii uu Dhulbahanta hayo ayaanu haynaa. Oo anigoo ceelka Hargeysa kasoo toosa taasaan idiin hayaa, ka Berbere kasoo toosaa taasuu idiin hayaa, ka Hargeysa kasoo toosaa kaasuu idiin hayaa. Ceerigaabana dad cusubi kuma noola, waxaa ku nool beelihii wada deganaan jiray 1991-kii. Beelihii Talyaani markuu joogay wada deganaabaa wada degan. Beelihii waxaa wada degan Turki markay joogtay arliga ayaa wada degan. Beelihii Ingiriis markuu joogay baa joogay. Markii quwadaha embaradoriyadu isku hurdamayeen beelihii wada deganaabaa wada degan. Dowladdii Siyaad Barre markay jirtayna beelihii wada deganaa ayaa wada degan oo ku wada noolaa. Haddaba maqlaysaa, dowladahan iyo dowlado hore cid cid ku riixaysaa midna ma jirto, cid cid ku hirdiyeysaa midna ma jirto. Nabadgelyada Ceerigaabo waxay dan u tahay dhammaan beelaha wada degaa. Cidda degto oo dhan bay nabadgelyadaasi diyaar u tahay, oo ay nabadgelyadaasi ehliyad iyo qaraabo iyo gacal iyo wiil iyo abtigii intaba nabadgelyadu diyaar bay u tahay. Beelweynta Garxaji siday horena u sheegtay, caawana idiin sheegayso, nabadgelyaanu ku baaqaynaa, deganaanshaanu ku baaqaynaa, wada noolaanshaanu ku baaqaynaa, ummaddu inay wada noolaataanu ku baaqaynaa. Noloshaa haddii garaadada 33-ka iyo guddida iyo beelweynta Dhulbahanta nala garan waayaan, xadiiska Dhulbahanta saxeexa waxaanu leenahay muttafaqun caleyh, waanu idinla waafaqaynaa. Waa xadiis aanu idinla waafaqayno oo dhammaan qurba joogta beelweynta Garxajis ay waafaqayso, oo guddida beelweynta Hargeysa Hargeysa joogta ay waafaqayso, oo ka Hargeysa ku nool ee Quracdheer ku nool iyo ka Aadan Waraabo ku nool waafaqayo. Wuxuu Dhulbahantee noo keeno waa waafaqaynaa, diidi mayno. Laakiin annagu Dhulbahante nabadgelyaanu u haynaa, nabadgelyaanu u haynaa. Beelaha kale dalka nala deganna nabadgelyaanu u haynaa. Soomaali oo dhanna nabadgelyaanu u haynaa. Nabadgelyadu waa qaali, waa qaali, waa qaali. Waxayse u muuqataa Dhulbahanta inuu nabadgeliyo libintii la seexdo, nabadgelyana lagu noolaado uma muuqato. Waxa weeye arrintaasi Dhulbahante oo libintii xejin waayey. Dhulbahanta waxaan idin leeyahay libin baa sidateen. Waxaa idin wadaa ee idin eryanaya saaka waa waxa weeye waa xaqdarro. Waxa idin eryanaya waxa weeye libintiibaa malaa dee Ilaahay idinka soo kudkudinaya. Waxaan idin leenahay nabadgeliyo, nabadgeliyo, nabadgeliyo. Garaadada waxaan ugu baaqayaa nabadgeliyo. Xaq bay ahayd shalay markaan lahaa madaafiicda ka daaya, saakana xaq bay tay inaan idinku idhaahdo wixii aa keentaan waa laydinla waafaqaya. Xadiiska aynu keentaan Dhulbahantaw niman geeldhaqataa baynu nay, waynu isgaranaynaa, cid kale inama soo dhexgelayso, cid inagu lamaanaanaysaana ma jirta. Xadiiskeennu waa muttafaqun caleyh. Waxaynu isku waafaqaynaa ou Saxiix Albukhaari iyo saxiix xadiis ku noqonaya. War wixii aynu isla garanno, haddaynu nabadgelyo isla garanno waa muttafaqun caleyh labada dhinac. Haddaa colaad inoo dalbataan oo aa qas inoo dalbataan oo aa qalalaasa inoo dalbataanna, war dal iyo dibad iyo gudo iyo guddi iyo salaadiin iyo madax dhaqameed iyo shacab waa muttafaqun caleyh. Laakiin annagu waxaanu idin leenahay nabad baanu idiin haynaa, nabadgelyaanu idiin haynaa, deganaanshaanu idiin haynaa. Xaq bay ahayd shalay tole markaanu idinku lahayn Laascaanood. Saakana waxaanu idin leenahay in laydinka gardarnaadaa waa xaq darro, raalli kama nihin. Haddaba maqlaysaa, inaa cid ka gardarnaataanna taasi waxay noola muuqanaysaa inu idinku celinayaa uun inaad libintii la seexan weydan oo Dhulbahanta libinta ma xejiyo. Horaan in badan xan ugu maqla, waa warkaasi waa igu soo duulduulayay inaan Dhulbahanta libin meel la seexanin. Haddaba maqlaysaa, marka qofkii aaminsan Ceergaabo waa lagu kala baxaya, waa lagu kala baxaya, waa diyaar, muttafaqun caleyh. Qofkii yidhaa Ceergaabo nabad baa lagu wada seexanaya, nabad baa lagu wada seexanaya, waa muttafaqun caleyh. Haddaba maqlaysaa, beel saaka diyaar iyo colaad iyo hugul diyaar u ah ma nihin, dad hurinaya ma nihin, dad maanta colaad ka gaabsanaya baanu nay, berri tole colaad ka gaabsanaya baanu nay, dad colaadii waxay tay garanaya baanu nahay, dad boqolaal sano geeljirayaala oo colaadun heegan u ahaa oo u taagan baanu ahayn, dad jabhadaysan baanu nahay, dad iska hubaysan baanu nahay, dad af iyo adin iyo maalba ka hubaysan baanu nahay. Ma cidnaba inaanu colaad kula duldhacno diyaar ma nihin, cidnaba inaanu colaad kula duldhacno. Soomaali Nebi Maxamed kuwaanu la dhalanay iyo kuwa aanu deriskanay midna colaad diyaar ulama nihin. Laakiin muttafaqun caleyh, xadiis rag isku waafaqay de waa muttafaqun caleyh, boos kaagama banaana, boos kama banaanaanayo inuu xadiiskaasi noqdo muttafaqun caleyh laysku waafaqo. Laakiin nabadgelyo layska baryi maayo, annagana na laga baryi maayo, Dhulbahantana nabadgelyo ka baryi mayno. Waxaanu leenahay Dhulbahantow nabadgelyo. Nabadgelyadu Ilaahay baa ina faray, waxay ku jirtaa diinta Islaamka, waxay ku jirtaa waxa weeye siduu alamni waliimaan. Taasaanu idinku celcelinaynaa. Ninkay nabadgelya deeqi weydo.
Ama Dhulbahanta ha noqda ama beel kale ha noqdee, waar wuxuu ka helo cidna iyo waxba ka siinin. Almiidaanu waasaxo, nabadgelyo darro ninkii doonayo, qof waliba wuxuu ka helo waa helaya nabadgelyo darrada. Taasi waa intaa oqoladaa Dhulbahante ayaan leeyahay. Shalayna xaq bay idin waday, xaq bay ahayd aniga iyo qaar badaniba inaan idinku raacno nana waar ka daamaatida iyo shacbiga. War waa deegaankoodii oo waa dhulkoodii oo magaalada iyagaa khaasu leh ee ka daa madaafiicda, xaq bay ahayd. Maantaanu idinku celinaynaa, shalay bay ahayd. Shalay ninkii yidhi Hargeysa yaan la duqaynin, xaq bay ahayd. Reer baa lahaa magaaladoodii yidhi Jaalle Maxamed Siyaad Barrow ka joog, xaq bay ahayd. Laascaanood ninka yidhi yaan la duqaynin oo yaan maatida iyo shacbiga iyo ummadda yaan la duqaynin. Haddaa maqlaysaa, saakana waxa weeye waa nabadgelyo daro, waa colaad, waa dalbasho, waa qori taagan, waa reermi la laynayo, waa fawdo. Kii xalay dhintay Allah u naxariisto, intii maanta ka daba dhimatay Allah u naxariisto. Colaad iyo nabadgelyo mid inoo go'aamiya. Annagu Somaliland ma naqaano, Isaaq kaleanu ka sheekaynayna ma naqaano, Hawiye aanu ka sheekaynayna ma naqaano, lafti nagaa iyo cid aanu ka sheekaynayna ma naqaano. Waar reer Garxajis laydhaa baanu nin Dhulbahanta, colaad iyo nabad midun inoo go'aamiya. Taa idinku inoo go'aamisaan baanu faatixada ku akhriyaynaa. Haddaa maqlaysaan, haddaa nabad inoo go'aamisaan Dhulbahantow, wargeedkaasaynu caanaha ku wada cabaynaa. Haddaa colaad Dhulbahantow inoo go'aamisaanna, waar washamsida iyo faatixadaynu isku qaadaynaa. Washamsi wadaxaa beel waliba waa taqaanaa. Arrintu intaa weeye, intaasaa laydin farayaa. Waa kaleer Dhulbahantow, colaad iyo nabad miduun inoo keena, wixii kale waa yacyacoodii. Annagu Somalilandna ma naqaano, Soomaali weynna ma naqaano, beelaanu idinka sheekaynaynana ma naqaano. Laakiin Garxajis waxa qudhaataanu ka gorgortamin waa dhulka isagu uu degan yahay. 300 oo sanno beeshani waxay waranka u sidatay inaan deegaan aanay cid kala gorgortamin. 33 sanno kursiga Soomaaliyeed iyo ka Somalilandba samirkeedaanu yeelano, banaanadaanu ka joognaa. Haddaba maqlaysaa, laakiin nusbaloor haddii laysku qabsado, beesha hub u gurataanu nahay. Raalli kama nihin deegaanadayada dushooda iyo carruurtayada iyo shacbiga yaga inay xabadi ka duldhacaan oo dhexda laysu galgalo oo fawdo iyo qas laga shaqeeyo. Kama gorgortamo Garxajis dhulweyne, kama gorgortamo Garxajis dhulkiisa, kama gorgortamo Garxajis nabadgelyo. Cid kama baryo Garxajis nabadgelyo, kama baryayna ee inagoo khaasa oo idinkuna aatiin Siciid Harti iyo Harti Weyne iyo beelweynta Garxajis, waxaanu idin faraynaa walaalayaal, colaad iyo nabad midun inoo go'aamiya, colaad iyo nabad midun inoo go'aamiya. Taasna go'aankiina ayaanu sugaynaa oo aanu ku karaar qaadanaynaa. Go'aankiina uu go'aanku Dhulbahanta gaadho ayay arrintaasi waxa weeye muttafaqun caleyhi ku tahay. Halkaa boos ka bannaan oo dambe ma jirto. Kii Hargeysa joogay go'aankaasu sugayaa, kii waxa weeye Salaxlay fadhiyey iyo kii Oodweyne fadhiyey go'aanka waxa weeye Harti ka yimaadaa la sugayaa, iyo qolooyinka Dhulbahante go'aanka sugaya. Waxa weeye Berbera go'aankaasaa laydinka sugaya, ka Burco go'aankaasaa laydinka sugayaa, ka Ceerigaabo fadhiyana go'aankaasu idinka sugayaa. Maanta go'aanka beelweynta Garxajis Hargeysuu ka soo baxaya, Ceerigaabo kama soo baxo. Go'aanka beeshani leedahay wuxuu ka soo baxaa guri Hargeysa ku yaala, kama soo baxayo Ceerigaabo. Kama sugaysaan Ceerigaabo. Shacbi iyo maati baa noo degan, ummad baa degan, qabiiladii kalaa degan, idinkaa degan, Carab baa degan, Warsangeli baa degan, Dhulbahantaa degan. Waa magaalo la wada leeyahay. Laakiin inaynu nabadgelyo ku wada seexanno haddaynu diidnay, nabadgelyo darraynu ku seexanaynaa. Taa Dhulbahantaan iyadana kaga tegaya. Waxayna u muuqataa Dhulbahanta kelmad Muusaan kelmad maalin halkan kaga idhi oon idhi ciidda iyo dhulka iyo carrada iyo arliga ayaa ku dilaya oo kula dagaalamaya. Intina iyagoo la dagaalamayo Muuse Biixi indhihiisa ku arka. War 50 kilomitr oo Ceerigaabo xagga ka xiga iyo 50 xaggan ka xiga, intaba xaafadaa degan, magaaladana waynu wada deganay Dhulbahantow, oo deegaan baynu ku wadanay gobolka Sanaag, Harti guud ahaantii iyo qaar kaloo badan. Haddaba maqlaysaa, war waxaa iswada dhex dhafan ee guriba guri ku dhajisan yahay ee wiil iyo abtiga iyo haddaa colaad iyo kala yaac iyo qalalaase iyo fawda la dalbanaysaan, annagu maanaan dooran ee waa inoo doorteen, diyaarna waa u nahay wixii ay noo doortaan. Garxajis waxa qudhaata ee loo dooro waxaa ka mid a dagaal. Haddii loo dooro ma dalbado beeshu, kuma degdegto, laakiin markay gasho kama soo laabato. War ka daayaanu idin leenahay, ka daayaanu idin leenahay, ka daayaanu idin leenahay. Siyaad Barraa laga hayay Garxajis waa maraan garan waaye, maraan gaari waayey. War Dhulbahantow, war yaadhaheen saaka ayay garan waayine, naga daayaanu idin leenahay, colaad ha noo dalbanina, naga daayaanu idin leenahay, colaad ha noo dalbanina. Diyaaru ma nihin. War dhiigga Dhulbahanta diyaaru ma nihin. Waar wiil iyo abtigii diyaaru ma nihin.
War colaad hanao dalbanina oo carruurtiina iyo carruurtayadaba hau dalbanina ayaanu idin leenahay. Laakiin haddii aad dalbataan oo shaambadaysaan, wallaahi oo bilahi oo tallaahi, waxaan idin leenahay muttafiqun caleyhi. Dhulbahanta waa xadiis laysku waafaqay. Saddex weliyo bilahan idinku maraya, waa xadiis aa waafaqdeen, idina aa go'aamiseen. Waa ogtiin beeshayadu saaka inay durbaano kale u daaran yihiin, mawduucyo kalaa noo daaran, barnaamijyo kalaa noo daaran, waxa weeye meelo kale ayaa noo daaran, nooma daarana colaadi. Tan iyo 93-kii, 92-kii heshiiskaynu Ceerigaaba ku dhiganay nabadgelyada ahaabaa yaallay. Haddaba maqlaysaa, ma Somaliland baa joogtay? Shalay baa Gimbeerta Daahir Riyaale ka bedelayay, Axmed Siiraanya ka bedelayay Burcee. War ma Somaliland baa joogtay? Miyaynaan idinkiiyo anagu aynaan wada fadhiyin? Macalan baa fadhiyey? Miyaynaan innaga iyo inagu nabadgelyo ku wada joogin? War dowladdii Siyaad Barre maruu qasdhacaiyo maraynu ku heshiiniyo maraynu isku eriyano, inagu miyaynaan wada joogin? War dowladihii ka horreeyey miyaydaan wada joogin? Saakana Somaliland iyo dowlad Soomaaliya iyo tusiyaad xukumo iyo tu Muuse xukumo, Dhulbahantaw midna idna dhex geli maysa ee innagaa meeshan wada deganee colaad iyo nabadgeliyo mid inoo go'aamiya. Taana waxaanu leenahay weliba annagu nabadgelyadaanu dooranayna. Haddaa colaad doorataanna waa muttafiqun caleyh, waa xadiis laysku waafaqay. Sawirkaasi kaleer maaha, warkaasi saw ma cadda Dhulbahante. Garaadadoo dhammaan intaan leeyahay, dal iyo dibad intaasaan idin faraya. Wiilkii xalay baa la dilay, saddex kaleo maanta annaga xagga iyagaa dhintay. Wiilkii xalayna xukuumadda isqabsateen oo isaryateen oo bannaanka fadhiday. Waxaanu leenahay inna lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kii xaggan ka dhintay iyo kii xaggan ka dhintayba labaduba waa annaga, waa carruurtayadii, waa wiilii abtigii, waa ehelkii, waa ummaddii wada dhalatay. Raalli kama nihin, kamana faraxsanin. Labadaba waanu ka naxnay, labadaba raalli kama nihin, raalli kama nihin dhimashada dhinac walba, midna raalli kama nihin. Haddaba maqlaysaa? Laakiin waxaan idin leenahay go'aamadaasi go'aan dhammaystiran oo garaadada Dhulbahanta leh, oo garaad Jaamac hogaaminayo, oo garaadka Jaamac Siyaad hogaaminayo, oo guddida 33-ka oo firdhiya leh, oo inta xaggan Puntland fadhida leh, oo inta magaalada deegaanka Cerigaaba nala degan leh. War go'aan dhammaystiran noo kano, colaad iyo nabad mid inoo doora. Wixii kale yacoodiga inaga daaya, Dhulbahante inaga daaya. Wixii kale waa yacyacoodi, colaad iyo nabad mid inoo doora. Taasi waa intaasoo Dhulbahante ayaan kaga tegaya. Arrinta kale iyaduna waxa weeye Muuse Biixi isagu meelna kama madnaa, laakiin Muuse waxaa ku leeyahay, horta adigu Somaliland aad gacanta ku haysaa saa kama jirto, oo mashriq iyo maqrib waa taa gubanaysa, oo Booramana warkeeda waadigaa haya, Ceerigaabana warkeeda waadigaa haya, Lascaanoodna farahaagay ka baxday. Somaliland aad gacanta ku haysaa ma jirtee, adigu waa tegaysaa. Magaaladan Hargeysana inamadii hubka ii hayay gudaha magaalada Hargeysay ku jiraan, suuqan iyo bartankiisa laysku waraysanaya. Fawda haddaad adiga laftigaagu dalbanayso, annaguna diyaar baanu kuula nahay fawdada, oo waa mid aanu diyaar kuula nahay. Kursigan saakana lagu kala bixi maayo, ceelka magaalada Hargeysa ayaa Muuse laysku sugaya. Sawirkaasina ma cadda, xagganay ka dhacday iyo xagganay ka dhacday iyo halkanay ka dhacday iyo halkanaan lacag u diray iyo halkanaan qasaya iyo halkanaan walaaqaya, taasi adigay kuu taallaa. Laakiin waad ka tegaysaa kursigan magaalada Hargeysa, ku bishaarayso. Haddaba maqlaysaa, ku bishaarayso. Garxajis goobtu fadhiyaba waa ceelka Hargeysana isagaa fadhiya, ceelka Burcana isagaa fadhiya, ka Berberana isagaa fadhiya, ka Ceerigaabana isagaa fadhiya. Taariikhda nin reer Gabdooni intuu dhaqaaqay Ceerigaabo kama dagaalamin, Burcana kama dagaalamin, Ceelaf Weyna kama dagaalamin. Taariikhda nin Muuse Ismaaciilina intuu yimi Ogaadeen iyo reer Gabdoonis haysta muu dhexgelin adiga iyo waxa weeye awowayaashayo oo halkaa isor fadhina lama dhexgelin. Haddaba maqlaysaa, saakana taa waxa weeye barnaamijka beelweynta Garxajis dal iyo dibad one single program buu ka duulaa. Muuse Biixow, reerkani waa reerkaa taqaanay, waa ummaddaa taqaanay, way soo diyaar garoobeen. Kanaash iyo bagaash iyo wanaash midna looma baahnaa, wax kugu dhex jiraa ma jirto. Colaadda aad ka taagan deegaanka Habar Jecliyo Dhulbahante, ee ka taagan Lascaanood iyo dusheeda, ee Cerigaabo ka taagan, ee Boraman allu ku taagan tahay, taas Hargeysa iyada lafteedana waan kugu keenaya. Beeshuna isku filan weeye, waa isku filan. 1994-kii qaarna waxa weeye Dhulbahantii Cerigaabay isku wareysanayeen iyo Hartigii joogay, qaarna waxa weeye ceelkan Hargeysa iyo Burcay isku wareysanayeen toddobadii reer Sheekh Isaxaaq iyo Itoobiyaankii socday. Beeshani iyadu waa taa weeye, waa beel madax bannaan oo xora, waa tiyoo dhisan oo habaysan oo generation cusub u soo baxay. Waa beel isku filana. Nabadgelyaanay kuugu baaqaysaa adigoo kursiga ku fadhiya, nabadgelyay ugu baaqaysaa beelaha reer Sheekh Isaxaaq ay la degto.
Nabadgelyay ugu baaqaysaa beelaha Hartiyeed ee ood wadaagta iyo daris wadaagta aynu nahay, laakiin ciddii nabadgelyo diidda ee wada noolaansho diidda, beeshani diyaar bay u tahay. Wax aan beeshan laga baryin ee ay guusha ka sidataa taariikhdana waa dagaal. Intaasina faaniga ma aha. Waxay beeshani sidataa oo Ilaahay haybad u siiyey siyaasadda way ku dhex dawaqdaa beelweynta Garxajiso. 2018 baan idiin sheegay. Siyaad Barre ka waraysta, Soomaalidii hore ka waraysta, intii dalka joogtay Somaliland intii la dhisay ka waraysta. Waxa quraata ee Garxajis aanu qorshaynin, haddaba maqlaysaa, ee uu haybadda ku leeyahay waa dagaal. Waxa kale oo dhan reerka iyagu waa ku asqoobaa. Waa daraasadda quraata ee aan soo tiriyey 400 oo sano markaan dib ugu noqday. 400 oo sano waxa Garxajis faraha la galo ee asqada laga qaadaa waa dagaal. Cidda doonaha la gale, ama Hargeysaha ka dhaco ama magaalo kale ha ka dhaco. Haddaba maqlaysaa, kaas markaa ku degdegi mayno, waayo reerkayga si dib waxaa looga joojiyo faraha looga qabto ayaa adag. Kuma degdegayno, raallina kama nihin. Mashruucaanu ku degdegayno dagaal maaha, laakiin hadday kalifto, wallaan idinku dhaarane, hadday kalifto oo ay kalifto, cidna faraha kala laaban mayno. Hal allaala halku doona ha joogo, laakiin nabad baanu ku baaqaynaa, nabad baanu ku baaqaynaa. Arrinta kale ee mashruuca G36 iyo Ikraan Tahliil ee kolba meel layska ohinaya ee muxuu ahaye afartii jin dagaagay iyo qubush qubushtii iyo qooshi ay ka soo shaqeeyeen, iyadana xalay barnaamijkaas si khaasaan idinka soo galay. Laba kelmadood oo xigmad leh ayaan idinkaga sii tegey. Haddii hadal wax daaweyn, labadaa kelmadoodaan idinkaga tegay waxay ahayd: marka ay timaado ee ay naftu marayso xawlalmariidka, mashruuca la idinku soo dhex tuurayaa waa mashaariic la yidhaha Ciidagale iyo Habar Yoonis. 7-daa sanna tacabkii halkaa aynu ka gelaynay innaga iyo malaayiinka jamaahiira ee dal iyo dibadba waxay ahayd in midnimo lagu hormarayo. Midnimada beelweynta Garxajis waa muqadas. Somaliland way burburi kartaa, Soomaaliya way burburtay, Ingiriisoo dalka haystayna wuu burburo, iskaga tegay, laakiin Garxajisnimadu maaha shay burburaysa, maaha kursi ina Ciraa iyo mid ka dambeeya, maaha UCID iyo Wadani toona, magac ma laha. Garxajisnimadu waa laba aabbo wada dhalay iyo ubad walaalaa. Garxajisnimadu waa dhiig iyo dheecaan, waa dhaqan, waa ilaalinta deegaanka iyo siyaasadda dhaqan dhaqaale. Maaha Doctor Cabdiraxmaan oo 12 sano baarlamaan soo noqday, caawa hadduu kursiga waayana it makes no difference, macna ay samaynaysaa ma jirto ay Somaliland gubato. Haddaba way maqlaysaa. Laakiin Garxajisnimadu maalinta suurta la afuufo aakhira layna geynaya. Haddaba maqlaysaa, innagoo ree aakhiraadaynu Garxajisnahay oo abtirsiinta iyo dheecaanka iyo DNA-ga wadanaa oo Ilaahay nagu xisaabaya maxaad qabatay, liyablu'akum ayukum axsanu camala, siduu u eego kiini ugu camal wanaagsanaa Garxajiso. Maalintaasaa layna kala shaandhaynaya. Inta ugu badanna waxaan filayaa idanka Rabbi inaan ahlu janno wadanay oan rajaynayno jaalaya. Kursiga ina Ciro Garxajisnimadaa ka weyn. Haddaba maqlaysaa, Garxajisnimadu waa nimankii Ceerigaabo ka yimi ee Ceel Afweyn ka yimi ee 1994-kii gurigayga Sabaxaleed ku yaalla iyo roodhida Caydid Furinle ee reer Buraale Gaashaanbuureed halkaan uga soo qaadaya een ceelka magaalada Hargeysa iyo Sabaxaleed ugu karinahay, iyagoo markaa ka jawaabaya xulafadii wakhtigaa taagnayd ee calaan castu iyo qalalaasi ay nagu shiday ay noo dalbatay. Dagaalkii 1994-kii Musabixaa dalbay, wuxuu nama yar baan erbood ka soo qabqabanaya, kadaa baa la yidhi. Waa kii markii dambe Cigaal ku eriyey dabka isaga ay geliyaabtiyaalo rafidkay rafinayso Muuse dabadda u tuuray. 3 sane markii laysku rogbaday waxa weeye gobolladii Waqooyi Galbeed ma galno oo ma dalbanno oo beel xikmadeeda leh baynu u nahay dagaalka, oo xikmadeeda iyo caqligeeda iyo garashadeedaynu u leenay, oo colaad ma dalbanno. Haddiise laynoo dalbo, libinta iyo guusha inagaa qaadana. Waanaan idinku bishaaraynaya, qof walooba qalin qaado, ama Muuse haynoo dalba ama cid kale haynoo dalbatee, libinta iyo colaada dagaaleed waynu qaadanaa haddii laynoo dalbo. Dagaal bilaa macniyana ma galno, ma galno. Arrintii Ceelafweyn waxaynu noqonay beesha quraata ean mar quraata kitaabka jabinin ee waxa xakamaynayay garaadkeenna iyo maskaxdeenna. Xataa mar walba waxaynu ku jiibsanaynay dadka deegaanka.
Somaliland oo dhani waxay lahayd qayb dhinac kalaa jebinaya. No problem, dhibaata ma jiro. Waa wiil iyo abtigii, waa habar lamaan. Nabadgelyaynu ka raadinaynay, dhaliil iyo doqonnimo inagu maaha inaynu nabadgelyo ka raadino oo kitaabkii xataa Sheekh Dirir dhigay la jebiyo, oo aynu intaynu magta sawrino inaan war waan idka bixinaynaa dhulka fadhiisto, ayar fadhiista, oo mar walba dhinaca lagu jiifsado. Haddaa maqlaysaa, sidaas si lamida ayaa beelweynta Garxajis masaajida cagaf iyo laga geliyey. Waxaynu nabadaynu ka heshiinaynaa oo nabadaynu kala hadlaynaa oo wixii dan la mooday waynu odhanaynaa. Dogoble cagafyaasaa loo geliyo arliga iyo dhulkii iyo masaajidadii iyo ceelashii baa la aasa. Ahlan wa sahlan baynu nidhi. Xukuumaddii wakhtigaa joogtay ayaa sidaa u garatay. Reer colaadda ku degdega ma nihin, laakiin haddii nalaga dalbado waa muttafiqun caleyh. Muuse Biixi iyo kooxdiisa jaalaya. Midnimada beelweynta Garxajis waa shay muqadasa, waa diiniyan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waa ta ugu qaalisan. Kursiga ina Ciro iyadaa ka qaalisan. Somaliland aynu xukunno iyadaa ka qaalisan. Soomaali oo dhan haddaynu isku xukumayno iyadaa ka qaalisan. Qaaradda Afrika haddii laynoo dhiibayo aynu xukumayno iyadaa ka qaalisan. Haddaa maqlaysaan, taa 1960-kii duulaankii lagu qaaday 200 oo sano horteed ilaa iyo caawa 7dii sane ugu dambeeyey baa ka toosteen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajo idin siiyey oo aa midayseen saanad, quwad, dhaqaale, siyaasad, dal iyo dibad. Ma waxay kula tahay libintaa inaad la ladayso? Garxajisnimo waa dowlad khaasa, waa shanta gobol ee Somaliland. Garxajisnimo waa power khaasa, hadday codtay iyo hadday kursi tay iyo hadday xisbi tay iyo hadday siyaasad tay iyo hadday difaac tay iyo guud ahaan nidaamka manhajka beelweynta Garxajis ee siyaasadiisa dhaqandhaqaale iyo tiisa milatariba, qorsho daahsoon iyo mid bannaanka yaallaba. Garxajisnimadaasi waxaa duulaan ku ah cid kasta oo doonaysa divide and rule, cid kasta oo doonaysa in aynu noqonno cid walba iska raac baahidaan ciyin habeenkii, inaynu noqonno timir xabaaltaada. Qalinkaa haddaan israa'iilka kala jabi, bartankaan ku dhufanaya, waan kala tuuraya. Laakiin haddaan 10 qalin qaado caawa way adagtay idinkoo ay hor fadhiya inaan 10-kaa qalin jabiyo. Waxaa la doonayaa qalin walba bannaankiisa in lagu helo oo dhexda laga kala jabiyo oo bartanka lagu dhufto. Jaalaya, qorshahaas waxa weeye nin baa ku fushanaya mashaariicdiisa. Ikraan Tahliil inan baa la xidhay, 26 bay noqotay, daloodha laga soo helay, guri reer Samatara laga soo helay. Inantaa la soo helay, dadkii meesha fadhiya lama soo xidhxidhin. Xalay dadkii iska baroorinaya aabaheed iyo hooyadeed. May inantii telefoon soomay dirin oo waa TV-ga waan ka daawaday oo way kan isla xalayba ee dad kalaa xidhxidhan. Hanaash kanaash wagaash waa sheeka jileecii xalay aan idinkala hadlayeen. Mashaariicda loo jeedaa unay tahay sheekada xiise uma qabine oo xalay barnaamij baan idiin soo galay, laakiin waxaan idinku idhi marka aad rag tartamaysaan ay isberber ordaysaan, barnaamijyada laydinla imanayaa waa mashaariicdiinii hore, halkii lagu jabay in la jiqi la weynaado oo laydinkala gurguro oo barogaraamyo iyo ajandayaal iyo macno kala duwan laydin kala guro. Habartana habar yoonisa, habartana habar gabdoone, habartana habar heblaayo, habar ciida gala. Waxaasina ma jiro. We will never accept it. Somaliland inay gubato diyaar baanu nahay, inay dhisantana diyaar baanu nahay, Geeska Afrika inuu burburo diyaar baanu nahay, waa qadar Allah. Africa inay gubato diyaar baanu nahay, laakiin garxajisnimada in la taataabto diyaar uma nihin. Qoys baanu nahay, dad aabba wada dhalay baanu nahay, dhiig iyo dheecaan dad wada leh baanu nahay. We are not UCID and we are not Wadani. Waa salaan siyaasadeed oo la korayo oo aanu u kala tartanay siday u kala cod badan yihiin in kursiga loo kala saaro. Garxajisnimadu maaha siyaasad, garxajisnimadu maaha Somaliland, garxajisnimadu maaha, waa reer iyo qabiil weeye, waa qabiil weeye garxajisnimadu. Waa inaa intaa garataa. Waa qabiil ka mid a qowmiyadda Soomaaliyeed, waa qabiil ka mid a toddobada reer Sheekh Isxaaq oo Ilaahay subxaana wa tacaala dad iyo deegaanba badiyey, oo gacantooda alla badiyey, oo waxa weeye kartidooda alla badiyey, oo dagaalkooda alla kulayliyey, oo darajadooda alla badiyey, oo dhashooda alla badiyey oo barakaysan. Waa intaa ninkii tafsiir u baahnaa. Waxaan markaa idinkula dardaarmaya dhallinyarada beelweynta Garxajisa, Hawd iyo Reserve Area, kuwa gudaha dalka ku jira ee Somaliland, ee waxa weeye dhakhtarka magaalada Hargeysa iyo shidan fadhiya, Kuwa badda Berbera ku dagaalamaya, ku fadhiya ee ku dabaalanaya, iyo kuwa Maydh ku dabaalanaya, Laasa Surad kuwa ku dabaalanaya, iyo kuwa waxa weeye hawdka fadhiya ee ciidda cas fadhiya, kuwa go'da yar iyo go'da weyn buuraha fadhiya iyo buurta Gacan Libaax, kuwa ood weyne caanaha ku cabaya iyo kuwa gaaroodii ku laydhsanaya. Ilaashada midnimada beelweynta Garxajis waa tu idin anfacaysa. Waan idinku ta'kiidinayaa mashruucii 7da sano. Ilaasho. Haddaad Salaxley ka soo toosto oo aad rag miiska la soo fadhiisato, waa xiniyahaad berri toole isticmaalaysay. Hadday Salaxley mushkiladii kuugu timaado, waa xiniyaha berri toole aad istaagaysay. Xiniyana kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula berber taagan yahay. Haddaad Oodweyne fadhida, ilaasho. Haddaad Salaxley fadhida, ilaasho. Haddaad Hargeyso fadhida, ilaasho. Haddaad Ceerigaaba joogto, ilaasho. Haddaad Ceel Afweyn iyo ceelka Berbera fadhido, ilaasho. Haddaad Burco fadhido, ilaasho. Haddaad Hawd iyo waxa weeye Mohollin fadhido, Daroor, Abakor iyo Rabaso aad fadhido, ilaasho. Dal iyo dibad haddaad fadhidaan, ilaashada. Taa waxa threat ku ah nin kastoo dan leh. Every single person oo dan leh threat buu ku yahay. Waxaasina waxay hormood u yihiin waxyaalo quruna. Waxaan leenahay ehliyadii iyo dadkii meesha fadhiyey iyo salaadiinta iyo cuqaashuba ha soo fadhiistaan arrintaa, warcad oo saxa ha ka keenaan sababta fawaaxishka iyo wanjalaada intaa leege laysku dili gaadhay la keeno. Ma odhanayo Garxajis waxba ka dhex dhici maayo dhexdiisa. Laba ree gabdoona Ilaahay isku sababaya, laba ilmaadeera Alla isku sababaya, laba walaalaa dhaxal isku toogtay. Odhan maayo ehliyadayada ballaadhan ee qowmiyadda ah ee qaranka maanta la dhigma ee jamhuuriyad madax bannaan keligood ku dhawaaqi karaa waxba kama dhex dhacaya. Taama diidanin oo waxbaa ka dhacaya. Saddexda reer gabdoon baa caawa magaalada isku laynaya, laba istooganaya, waa ka darala, way dhacaysaa. Laakiin maxaanu diidaynaa? Mashruuc markaa maqashaan waa marka la yidhaha Habar Yoonis baa halkan wax ka dishay, Habar Garxajis baa halkan wax ka dishay, Habar Ciidagale halkan wax ka dishay. Haddaad taa maqashaan, waa iyadii, way soo uraysaa, araggeedii bay leedahay, qarmuunkeedii bay leedahay, dayuusnimadeedii bay leedahay, barnaamijkeedii bay leedahay, afkeediina way leedahay. Hana fadhiina goobtaa oo hawjiqilawaanida halkii lagu jabay. Haddaad taa urisaan oo aragtaan oo maqashaan, nin danlaa wata, waana mashruuc. Laakiin wax way dhacayaan. Ciyaal baa islaynaya, habla islaynaya, rag baa isdilaya o isafdhaafaya, waa la isdilayaa. Labada walaalaha ayaa dhexal isku tooganaya Soomaali dhexdeeda. Laakiin macnaheedu haddaad maqashaan Ciida Gale, Habar Yonis baa waxaan samaysay, hebel baa halkan dilay, nin danlaa wata, waa dayuus, anta dayuus. Labaa la isku sababay ee maxaa Habar Yonis iyo Habar Heblaaye keenay? Mananta waa manabuuk. Maxaa keenay? Maxaa ilmada iyo xaaska keenaya ee afka lagu dhufanayo laba aabba wada dhaliyo wad walaala in la kala guro? Maxaa keenaya? Waa mashruuc dayuus, anta dayuus, kii kuu keenay dayuus. Taa maqlaysaa? Waa dayuus sida dameerta lasoo rartay oo dangaara leh. Taa ku dhawaaqdaa waa dayuusad sida dameerta lasoo rartay oo dangaara leh. And we will not accept it, we will not tolerate. Idaacadda Radio Alcadaalana taa waxaasoo kale u tolerate garayn mayso. Danta koowaadna waa dhadhanka. Urteeday leedahay, dhadhankeeday leedahay, oo maqalkeeday leedahay, araggeeday leedahay. Rag Habar Yoonisaa saa sameeyey, rag Ciidagalaabaa sidaa sameeyey, hebel reer hebel baa saa sameeyey. What? Nin baa nin dilay, gabadh baa gabadh qabsatay. Haddaa maqlaysaa, caaqilaynu u leenay, barnaamijyaa jira, dariiq la maraa jira, dowlad iyo nidaam baa layidhi dalka way ka jiraan. Intaasoo dhan inta soo dhaafto, waayaad Habar Yoonis iyo Ciidagale u keenaysa haddaana dan lahayn? Yabna dayuus, waay maxaad u keenaysaa? Miyaad aragteen nin Ciise Muuse intuu soo fadhiisto odhanaya saddex ninoo Sacad Muusebaa, Ciise Muuse baa Berbera igu qabsaday oo dhex taagan, Ciise Muuse iga soo garbaxa, Sacad Muuse iga soo garbaxa? Maya. Haddaa maqlaysaa, reerku caaqilu leeyahay, caaqilkii bay u tegayaan Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. La waa markaan dan ku dhex jirin oo aan cid kale ku dhex jirin oo aan dhexdooda la walaaqaynin. Haddaa maqlaysaa, haddaa markaa urisaan oo araggeedii iyo indhaheedii iyo urteediiba yeelato, waa iyadii weeye, waa iyadii. Waxbay habaryooniseeyaan, waxbay ciida galayaan, xumaan bay baadhaan, taa ay soo sameeyeen oo kale weeye. Waa baaldigii qooshka ahaa ilaa xalay ilaa habeenadii ugu dambeeyey ay walaaqanayeen weeye.
Waana la wada uriyo xalay urteeday lahayd oo waataan barnaamijka idiin soo galay een idinku yidhi markuu mashaariicdu iyo xaaladuhu aad ku adkaadaan, rag baa odhanaya cid walba iska raac, baahidan ciir habeenkii iyada mashruuc dhex dhig, waana waxay ku shaqaysato. War ha nagu lugo inaanu leenahay malaayiin ciyaala tababaran oo generationka cusuba oo 16 jir iyo 25 jir u dhexeeya. They are not on it, diyaaru maaha. Ha ku lugoyna mashruuca, ha ku lugoyna mashruuca. Muusow, colaad iyo nabad halkaa doonto ka diyaarso. 7 sano sidii aad sheegtay waa mid subxaan Allah, ama Cerigaaba ha gubato, ama Boorama ha gubato, ama Hargeysa ha gubato, haddaad maqlaysaa. Laakiin mid waa waaqac la taaban karo: toddobadaadii sano way dhammaadeen. Inamadii adiga kaa saaraya qasriga maha Hargeyse, gudaha magaalada Hargeysa hubkoodii ku haystaan. You are out, waad baxaysaa. Ama Ceerigaaba dagaala ka dhaco, ama Burco dagaala ka dhaco, ama Habar Jeclay Dhulbahanta islaayaan, ama Dhulbahanta bertana ka boodo, ama waxa weeye jabhado kale meelo ka samee, ama islaan Caasho la yidhaha meel ha lagu dilo, ama cibaado meel ha lagu toogto, ama ceelka Hargeysa meel ha fadhido, ama Caasho Qushi iyo Asmacoda iyo mashaariic keenso, ama Ciidagale iyo Habar Yoonis inan ree Samataro askariyada meel ku qaridhe. Wax allaala waxaan oo dhani waa wax dhammaanaya. Nihaayaddu waxa weeye laba laba uge waa afar, waqtigaagu u dhammaaday. Haddaad maqlaysaa, saddex baa afar loo geeyey, laba waynu isla soo dhaafnay, waa 7 sano, period, way dhamaatay, waa tegaysaa. Taa ku bishaarayso. Suuqii Hargeysana waa sabada horaan kuugu sheega, waad baxaysaa, waad tegaysaa. Haddaad maqlaysaa, dadkana waxaynugu wada baaqaynaa nabad, nabad baynugu wada baaqaynaa. Haddaad maqlaysaa, laakiin cid aynu nabad ka baryaynaa ma jirto. Nabaddu baryo maaha, waa isla ogolaansho, waa isla ogol. Saamilayda wada degan baa isla ogolaata nabadgeliyo, laakiin baryo maaha. Wallaan idinku dhaaranaynaa, aqsimu billaahi alcaliy alcadiim, nabad baryi mayno, cidaanu ka baryaynaa ma jirto nabadgeliyo. Intaynu mar labaad barnaamijyada dambe ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay adkaysta midnimada beelweynta Garxajis ee G36 dal iyo dibad. Wakti xasaasiya iyo waxyaalo badanna waaqaca iyo waktiga ayaa bedelaya. U diyaar garooba dal iyo dibadba inaad dhaqaalihiina iyo saanadiina iyo qarashkiina iyo.